Murashaxa madaxweynenimo ee xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar la xidhiidha howlaha kaarqaybinta kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa kormeer kusoo gaalabaxay goobaha ay ka socoto kaarqaybinta codbixiyaha doorashooyinka ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana kormeerka kadib Injineer Faysal Cali Waraabe uu xadhigga ka jaray xafiiska xarunta xusbiga UCID ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana markii ugu horreysay Injineer Faysal Cali Waraabe ka dhawaajiyey in murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga UCID uu ka soo xulan doono gobolka Sanaag.
Marka waxaan idinku bishaaraynayaa madaxweyne ku-xigeenka UCID inuu ka imanayo gobollada bari, oo weliba ka imanayo gobolka Sanaag uu ka imanayo. Markaa dalkii waxba ku yeelateen madaxweynaha reer Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka soo socda, insha Allahu tacaala, ee madaxtooyada fadhiisan doonaa, halkaasuu iman doonaa. Annagu madaxweyne ku-xigeenkii noqon maayo miis iska maran, shaqada oo dhan isagaan u dhiibinaa. Arrimaha dibadda iyo arrimaha difaaca maahan, inta kale o dhan isaga ka mas-uul noqonaya, insha Allahu tacaala. Marka halkaasna bishaaradaas ayaan idiin hayaa. Xusbi kaloo idiin haya madaxweyne ku-xigeen meesha waxaanu jecel lahayna inaan dalkeena barno si la isku dheeli taro. Hadduu musharaxu ka yimaado galbeed, madaxweyne musharax madaxweynuhu inuu ku-xigeen ka yimaado bari. Hadduu bari ka yimaado madaxweyne musharax madaxweynuhuna waa inuu ku-xigeenku galbeed ka yimaado, oo aanay wuxuu dhinac raacine la isku dheeli taraa baan doonaa, insha Allahu tacaala. Inaan sunnaha barnaan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala mid khayr dhowaana waan soo bandhigaynaa dhowaana, insha Allahu tacaala. Markay naga dhowaato diiwaangelintu, kaar qaadashadu, ayaanu qaban doonaa shirkii golaha dhexe.
Gudoomiyaha xusbiga UCID ahna murashaxa madaxweyne ee xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka.
Inay kaarhka qaadataan, kaarhka qaatan dhow waxba iskuu jiraan. Waa mar waxa sugisaan horta, waxa sugisaan inaad tihiin dad muwaadiniinta reer Somaliland ah oo kaga duwan tihiin dadka kale ee Soomaaliyeed amba ajnebiga dalka ku nool. War mar labaadee kaarhka waxa ku dooranaysan saddex doorasho. Waa ta horta tihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo, insha Allahu tacaala, kii wakiilada iyo kii dowladaha hoose. Markaa saddexduba waa saddex muhiimah. Sidaa awgeed qofkii magaranaysaa ee qaar kaarhka qaadan waaya, saddexdaa awoodooda la siiyeyba wuu isseejinaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.